Oo aan leeyahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka qorshaynta oo hadalla aan meesha ku qaban, isagoo wasiira ammaanay, taageeray Farmaajo oo cadowgeeda koowaada ayuu markaasi taageeray. Ninkaasi wuxuu ahaan jiray qolooyinkii ku dhaawacmay markay doonayeen Xamar ayuu ka mid ahaa. Waxaan moodayey inuu soo nastay oo uu yidhi Somaliland baan ahay, laakiinse maanta ma aha Somaliland, waa nin u shaqaynaya Xamar u shaqaynaya. Ninkaas waxaan leeyahay, adeer, waad gurguuranaysaaye Xamartaadii tag. Miidiyuhu lacag ma qaataan, adeer. Waad cayday, cillad baad ku sheegtay, waxaad tihi miidiyuhu lacag bay qaataan. Lacag ma qaataane, war bay qaataan, adeer. Waxaan ku leeyahay, adeer, haddii aad Xamar doonaysid, dee adeer, Xamar iska tag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna fariin baan u farayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, markaad cid dooranaysid waa inaad inaga baadhaa. Ninkani waa faqash. Ninkani wasiir ku-xigeenka aad iyo aad ayuu markaasi u dhaliilay hadalladaydii. Markaa waxaan leeyahay, madaxweyne, waa inaad xilka ka qaataa. Waxaan ku yidhi, Kaysar, Kaysarow, inaad ciyaalka tahriibisidna waannu maqalnay. Adeer, ciyaalka hanaga tahriibinin. Baasaboora fojariyana waad iibisaa, waannu maqalnay, waannu garannay. Waxaannu leenahay, waaryaah, ciyaalka hanaga tahriibinin. Waa dalkooga iyo dadkooga ayay jecel yihiin, markaa hanaga tahriibinin.